Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa Cumar Inshaar ama kanaalka Ogaansho. Maxaan ka faa'iiday janaalka Ogaansho? Horta marka hore, xaqiiqatan marka laga hadlo, janaalka Ogaansho wuxuu nambar koowaad kaga jiraa youtuberada soo jeediya waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada. Aniga shakhsi ahaan markii ugu horeysay janaalka Ogaansho waxaan ku biiray 2018-ka. Kasoo bilow ilaa waqtigaas ilaa hadda oo lagu jiro 2023-da. Waxaan ka faa'iiday ama aan ka bartay laguma soo koobi karo. Run ahaantii Cumar Inshaar wuxuu mar walba inoo soo jeediyaa mowduucyada markaas u baahan in laga hadlo, weliba qaab ka duwan youtuberada kale. Waxyaabaha aan ka faa'iiday Ogaansho waxaa ka mid ah, wuxuu mar walba tooshka ku qabanayaa dhagarta iyo munaafiqnimada reer galbeedka, isagoo usoo jeedinaya qaab ay dhalinyarada jiilka cusub u fahmi karaan, ayna si waadix ah u ogaan karaan dhagarta ee reer galbeedka. Yacni wuxuuna fahansiinayaa xaqiiqda iyo wejiyada dhabta ee reer galbeedka iyo dhagarta u duugan. Sidoo kale inta sano aan ku xirnaa wuxuu igu dhiirigeliyay inaan wax qabsado. Yacni dhiirigelinta Cumar Inshaar ma ahan sida dhiirigeliyayaasha kale oo markay hadlayaan aad la yaabayso, waxay ku dhahayaan tusaale ahaan fiiriyaa, haa kac, waad samayn kartaa, orod. Laakiin Cumar Inshaar markuu kugu dhiirigelinayo inaad wax qabsato, wuxuu kugu sheegayaa sida inaad adiga iyo isaga isla joogtaan. Yacni waxaad u malaynaysaa inuu si toos ah shakhsi ahaan adiga uu toos kula hadlayo, waxayna ka mid tahay mawhibada uu leeyahay. Sidoo kale Cumar Inshaar mar walba wuxuu dhalinyarada ku dhiirigeliyaa sida ay nafsadooda u horumarin lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Waxyaabaha kale aan ka faa'iiday Cumar Inshaar waxaa ka mid ah, Cumar kaliya ma ahan dhiirigeliye, balse waxaan dhihi karaa waa macalinkeena, sababtoo ah muuqaalada qaar uu soo jeedinayo wuxuu nala wadaagayaa kitaab ama buugaag aad u qiimo badan, weliba faa'iido badan inoo leh. Weliba wuxuu buugga inala wadaagayaa markii uu soo aqriyo uu review kusoo sameeyay si aan bal dhankeena aan uga faa'iidno. Ogow, youtuberada caalamka marka ay buug ama kitaab ay kula wadaagayaan si bilaash ah kugulama wadaagayaan, balse lacag ayay ka sameynayaan. Tusaale, waxay heshiis la soo galayaan qoraaga buugga, kadib linkiga hoose ayay soo dhigayaan si aad u iibsato, maadaama ay views badan helayaan. Marka hore buugga ayay kula wadaagayaan, kadib iibso linkiga hoose ayay ku dhahayaan, ayagoo magaca iyo koodhkooda soo raacanaya. Laakiin Ogaansho isagoo views badan helaya kuma raadsanayo wax commission ah ama faa'iido dhaqaale. Taa beddelkeeda wuxuu inoola wadaagaa si aan uga faa'iidno ama aan wax uga barano buugaagta. Muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee aan ka daawaday kanaalka Ogaansho waa muuqaalkan hortiina ka muuqda ee uu kaga hadlaya internetka. Run ahaantii muuqaalkan waxaan dhihi karaa qiso yar ayay ahayd, sababtoo ah muuqaalkani intuusan iisoo dhicin ka hor, maalin ka hor waxaan lahaa imtixaan maadda internetka ah. Kadib sheetka ayaan akhriyey, maadada internetka sheetkeeda ayaan akhriyey. Markaan akhriyey aan dhameeyey kadib muuqaalka ayaa iisoo dhacay. Muuqaalku internet kaga hadlay. Waxa cajiib ah aan arkay 90% wixii aan sheetka ka akhriyey maadada Cumar Inshaar ayaaba ila wadaagayba. Aaw aniga af Soomaali ahaan ayaaba ku helayba faa'iidooyin badan 100%. Xataa waxaan dhihi karaa sida waadixa aan uga fahmay Cumar Inshaar xataa ugama fahmin sheetka. Run ahaantii waxay ka mid tahay muuqaalada saameynta aniga sida si gaar ah igu yeeshay aanna ilaawi karin. Kanaalka Ogaansho iyo Cumar Inshaarba waxaan leeyahay saaxiib guuleyso. Mar un maalin un waan jeclaan lahaa inaan maxay ahayto kula soo xiriiro si aan wax badan kaaga sii faa'iido. Muuqaalkana waan intaana kusoo gabagabeynaya asxaabteyda, maadaama weli kanaalkeena uu cusub yahay, kanaal cusub uu yahay. Marka waxaan rajeynayaa in muuqaalkan idin soo gaaraad ka heli doontaan. Anigu waqti badan baa iga galay, welina waxaan sii kororsanayaa maxay ahayto khibrad si aan usii horumarin lahaa. Weli waxaan dareemayaa qaab soo jeedinteeda inaysan wanaagsanayn, balse mar markasii dambeysa khibrad baan kasii helaya, mar markasii dambeysa waan kasii fiicnaanayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.